Tusaale ahaan, she has a picture of you. Iyada waxay haysaa sawir adiga aad leedahay. In this case, of indicates that the picture belongs to you. Of waxayna tusaysaa in sawirka adiga aad leedahay. Marka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Welcome back. Soo dhawaada mar kale. Cashirka maanta waa lesson 39, cashirka 39aad. Waxa uu ku saabsan yahay the difference between for and of. For iyo of waxa ay ku kala duwan yihiin ama isticmaalkooda waxa uu ku kala duwan yahay. For and of waa preposition ama meeleeye. Marka the preposition of, prepositionka of is used, waxaa loo isticmaalaa, to indicate, in lagu muujiyo ama lagu tuso, belonging, lahaansho, or relation, ama xidhiidh, or connection, ama isku xidhnaan. Marka of waxaa loo isticmaalaa in lagu tuso ama lagu muujiyo lahaansho. Marka of waxay sheegaysaa lahaansho ama xiriir. Tusaale ahaan, she has a picture of you. Iyada waxay haysaa sawir adiga aad leedahay. In this case, of indicates that the picture belongs to you. Of waxayna tusaysaa in sawirka adiga aad leedahay. Marka she has, waxay haysaa iyada, a picture, sawir, of you, oo adiga aad leedahay. He is a member of parliament. He, isaga, is, waxa weeye, a member, xubin, of parliament, oo baarlamaanka ka mid ah. Marka of waxayna tusaysaa in uu isaga ka tirsan yahay baarlamaanka. He met, waxa uu la kulmay, the president, madaxweynaha, of the country, ee waddanka. Marka of waxayna tusaysaa madaxweynaha in uu yahay madaxweynihii waddanka oo waddanka uu u yahay madaxweyne. He met, wuxuu la kulmay, the president, madaxweynaha, of the country, ee waddanka. Can you open the second page of the book? Can you, ma awoodaa, open, inaad furto, the second page, bogga labaad, of the book, ee buugga. Of waxayna tusaysaa pageka la furayo in uu leeyahay buugga. Can you open the second page of the book? Sidoo kale, it can be used, waxaa loo isticmaali karaa, to indicate, in ayna tusto ama ay muujiso, amount, qiyaas ama tiro, or number, ama lambar. Tusaale ahaan, can you bring a bag of maize? Can you bring, ma keeni kartaa, a bag of maize, jawaan oo geley ah ama jawaan geley ah ma keeni kartaa? Can you bring a bag of maize? Marka in this case, of shows us the amount of maize, and of waxa ayna tusaysaa tirada ama cadadda oo geleyda. I had 2 cups of coffee. I had 2 cups of coffee. Waxaan cabay 2 koob oo markaasi ah qaxwo. Marka of jumladani waxayna tusaysaa tirada qaxwada intii aan cabay. Can you buy 2 kilograms of sugar? Ma soo iibin kartaa 2 kiilo oo sokor ah? Can you buy 2 kilograms of sugar? Marka of taas waxay u noqonaysaa tirada ama labada. Do you want a glass of orange juice?
Miyaad doonaysaa galaas oo ah markaasi sharaab oo laga sameeyey liin macaan? Do you want, ma rabtaa, a glass of orange juice? Juice waa sharaab qasan oo la shiiday. Orange waa liin macaan. I ate a plate of rice for supper. I ate, waxaan cunay, a plate of rice, saxan bariis ah, for supper. And sidoo kale it can be used to indicate cause or reason. Sidoo kale waxaa loo isticmaali karaa in lagu tuso ama lagu muujiyo sabab, sababta ay wax u dhaceen ama waxa wax sababay in lagu tuso ayaa loo isticmaali karaa. Tusaale ahaan, he died of a stroke. Waxa uu u dhintay faalug ama stroke, marka maskaxda uu ama dhiig ku furmo ama uu dhiigga gaari waayo oo qofka markaasi lug iyo gacan uu ka naafoobo ama wejiga dhinac uu ka naafoobo. He died, waxa uu u dhintay, of a stroke, faalug. Marka oftan waxay noo sheegaysaa sababta. He died of diabetes waa la dhihi karaa, wuxuu u dhintay macaan. He died of diabetes. He died of his injuries. Waxa uu u dhintay dhaawacyadiisii. He died of his injuries. Marka often waxayna tusaysaa sabab ama wixii uu qofkaasi sababsaday. The preposition for is used, and meeleeyaha for waxaa loo isticmaalaa to indicate, in lagu muujiyo ama lagu tuso, time, waqti, or ama duration, muddo. And duration waxa weeye inta lagu guda jiray intii ay markaasi wax dhacayeen ama ay wax jireen. That means, taas macnaheeda waxa weeye, to indicate, inayna tusto, how long, muddo intee la eg, something was going on, uu wax jiray ama uu wax socday. Intii uu wax jiray ama muddadii uu wax socday in lagu muujiyo ayay noo sheegtaa. Tusaale ahaan, I was sleeping for 8 hours. Waxa aan jiifay ama aan hurdayay 8 saacadood. Marka for waxa ay noo sheegaysaa muddada ay hurdada socotay. I was sleeping, waxa aan hurdayay, for 8 hours, 8 saacadood. I knew him for a long time. Waxa aan aqaanay isaga muddo aad u dheer. I knew him, waxaan isaga aqaanay, for a long time, muddo aad u dheer. He was a mechanic for 15 years. Waxa uu ahaa mechanic 15 sannadood. He was, wuxuu ahaa, a mechanic, farsamo yaqaan, for 15 years, 15 sannadood. Marka for waxay noo sheegaysaa muddada inta uu mechanic-nimada kusoo dhex jiray. He was in the hospital for 2 weeks. Waxa uu isbitaalka ku jiray 2 isbuuc ama 2 toddobaad. He was in the hospital for 2 weeks. Sidoo kale waxaa la dhihi karaa I was on the phone for 10 minutes. I was on the phone for 10 minutes. Waxa aan telefoonka ku jiray ama aan ku hadlayay 10 daqiiqadood. Marka for is telling us the duration or how long I was on the phone. Muddo intii aan telefoonka ku jiray ayay noo sheegaysaa. We have been walking for 5 miles. We have been walking for 5 miles. Waxa aanu soconay 5 mayl ama masaafo ahaan 5 mayl. Maylka waa cabir wadamada qaar laga isticmaalo.
Wadamada qaar waxay isticmaalaan kilometer. Marka halkii mile wuxuu la mid yahay 1.5 kilometer. Mailka ayaa weyn. Marka we have been walking, waxa aanu soconay, for 5 miles, 5 mile ayaanu soconay. It can also be used to indicate use or purpose. Sidoo kale waxaa loo isticmaali karaa in lagu tuso waxa shay loo isticmaalo ama waxa ujeedadiisa ay tahay. Shay waxa loo isticmaalo ama waxa loola jeedo ama ujeedadiisa ay tahay marka aad rabto inaad isticmaasho. Sidoo kale waxaad isticmaalaysaa prepositionkaas ama meeleeyahaas for. Tusaale ahaan, schools are built for learning. Iskuullada waxaa loo dhisaa waxbarasho ama in wax lagu barto. Marka for oo jumladan ku jirta waxa ayna tusaysaa the purpose, ujeedada loo dhiso iskuullada waxa ay tahay. Schools are built for learning. Iskuullada waxaa loo dhisaa in wax lagu barto. Sidoo kale waxaan dhihi karaa I make videos for you. Videoyada waxaan u sameeyo waa idinka. Marka ujeedada ama purposeka aan videoyada u sameynayo waa idinka in aad ka faa'iidaystaan. Marka I make videos for you. She is cooking lunch for her children. Iyada waxa ay u karinaysaa qado caruurteeda. Marka ujeedada waxa weeye caruurteeda. Marka for waxa ay noo sheegaysaa ama na tusaysaa purposeka. She is cooking lunch for her children. You are learning for your future. Waxa aad wax u baranaysaa waa mustaqbalkaada. Marka you are learning for your future. Marka for waxay noo sheegaysaa ujeedada ama sababta aad wax u baranayso. You are learning for your future. Cashirkii maanta intaas aynoo joogo. Inta aynu ku kulmi doono mid kan lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.